Dhacdo xanuun badan baa dhex martay saxaabigaad garanaysaan Saciid ibnu Zayd Alcadawi min alcashara almubashariina biljanna ku jira iyo gabadh la odhan jiray Arwa bintu Uways. Arwa bintu Uways ayaa dacwootay oo Marwaan ibn Xakam bay u dacwootay markuu Madiina ka ahaa waaliga iyo amiirka ka ah. Waxayna ku tidhi: Saciid ibnu Zayd ayaa sooxdinta igu soo riixay oo dhulba igu haystaa, dhul aan leeyahay buu iga qaatay. Marwaan baa u yeedhay Saciid ibnu Zayd oo waayeela. Markaasuu yidhi: haweenaydana kaa dacwoonaysa oo maxay ugu haysataa? Waxay leedahay dhulkay dhul buu iga qaatay oo meeshuu guriga uu ka jeexday anaa iskale, soodintiisana xaggay ka tahay, anuguna xag war bay akhriday. Wuxuu yidhi: may dhammaysata? Haa. Marwaan oo hal baan ku leeyahay buu idhi, ayadana hal baan leeyahay. Adiga waxaan ku leeyahay buu idhi, intaan Nebi Maxamed aan ka maqlay asagoo yidhi ninkii taako iyo wax yaroo dhuluu ruux ku dulmiya ee ka xada ama ka dhaca aakhara qoorta loo soo goyn 7 dhul oo banka qiyaamuu la imanaya, intaan nabiga ka maqlay seen aadama dhul oga dhici buu ogana xadahaya. Haweeneedana ma dulmin, been bay sheegaysaa, dhulkaygii baan joogaa. Horta adigu xadiidkaasaan ku leeyahay buu idhi. Marwaan wuxuu idhi: maadaa nabiga ka maqlay? Haa. Adiga? Haa. Bas markhaati kale ku weydiimay, orod iska tag buu naa idhaaf buu aniga hay aafaynin. Ayada waxaan leeyahay buu idhi, Ilaahu hadday been sheegayso i dulmayso waxaan jidhi iga masabidatay, Ilaah wuxuu idhi qabri gurigeeda ku dhex dil, ummadda bannaan baa lagu xabaalaaye, hee qabrigeeda ku dhex dil, indhahana tir, gurigeeda ku dhex dil oo qabri oga dhig, indhahana tir, ila waxay arkaysa iska indhitirtay buu idhi. Saxaabiguna wuxuu ahaa mustajaabu dacwa. Ninkaas saxaabiga taabiciga baa ka sheekeeyey, Curwat bnu Zubayr iyo Maxamed bnu Zayd baa ka sheekeeyey labaduba. Saaday u dhaqaaqday gurigeedii iyo beerta ay lahayd waxaa iga dhacay Saciid ibnu Zayd ku dacweyn ay tagtay, indhihii baa dam la siiyey, indhihii baa madoobaaday, weligeedna ilkamaysa sheegaan. Maalinkii dambe iyadoo hamagsanayso beerta qudhigeeda iyo dhulka dhex socoto oo ul haysato derbigaa tasaabsanaysa yay ceel ka fakatay. Ceelkii baa laga soo bixin waaye, waa lagu xabaalay. Muxuu ku habaaray? Indhaha inuu Alla tiro, gurigeedana lagu dhex dugo, qabri looga dhigo. Indhihii baa Ilaah gebsiiyey, gurigeena qabri buu u noqday. Maxamed Zayd wuxuu yidhi wax yar kadib ayaa roobab badan baa yimid oo Madiina qabtay, dhulalkoo dhan bay roobkii xaaqeen oy qodeen. Waxaa soo baxay dhagaxyihii waagi dhulka la qaybsanaya astaamahee la dhigay ee u dhexeeyey soodin u ahaa Saciid ibnu Zayd iyo Arwa bintu Uways. Markaasaa waxaa la arkay buu dhul uu leeyahay Saciid ibnu Zayd ba inuu ku jiro dhulkeedii oo dhagaxyuhuba ay ku jiraan gudaha. Idan maxay ahayd haweenaydu? Daalimad dulantay saxaabiga. Saxaabiguna wuxuu ahaa saadiq fii maddaca, oo wuxuu yidhi intaan Nebi Maxamed ka maqlay xadiidka miyaanu dhul dhacahaya oon dhul dulmahaya? Roobkii baa Ilaahay soo diray, wuxuu ka shifay roob waa taqaanaa dee magaalo ku dhaca aan laami ahayn, wuxuu carraduu cunayaa, guryaha salkoodu xuqahayaa, wuxuu dhan buu qaadahayaa. Markaas waxaa soo baxay waaga dhulka la qaybsanayay dhagaxyihii la qotanyay ee faylka la geliyey lagu kala soocahayay dhulalka iyo guryaha. Markaas reer Madiina oo dhan waxay ogaadeen saxaabigu inuu ahaa madluum, ayadna ay daalimad ahayd. Daabaa le bagay ku tahay ha habaaree. Waa halis wey, dhulka iska ilaaliya, dhulalka iska ilaaliya. Nairobi hadda dhul intaad ku waalateen baa la isbaabi'inayaa, dhulal intaad ku waalateen baa la isdulmaya. Nus mitir iga durug maya, hal mitir iyo badh iga durug, hawada ka hele maya, salka salka ugu qaba baabi'i. Marka hadda waxaan u malaynayaa dhul caadi ruuxu dulmay baa layidhi qoorta loo soo gelin leh. Waxaan ka baqayaa dhulka in laydinku daro 16 dabaq oo kale oo dhagax oo shub ah. Is ilaaliya, aad ha lasu ilaaliya. Nin ka mida jamaacada masjidka cashirkana dhagaysta oo haddaba fadhiya yaa markaan cishaha ka baxnay ii yimid qiso qisadaa ee ku lug leh, masalada ku luglu ii sheego xanuun badan. Soo xaqiiji baan idhi, bal xog intaa ka badan keen. Saaka fajarkii baan meel ku wada tukannay, cidda ay qabsatay, lambarkeedii, ruuxii lagala xidhiiri lahaa, goobtii, wuxuu faahfaahsan buu keenay. Maanan la xidhiidhin meesha iyada, farahan ka qaaday. Intuu asagu ii sheegay baan idiin sheegay oo xanuun badan. Mar hadduu nin odayana yahay hawshina keenay, caddaymihii lambarkan la soo istaagay, intaasaa igaga filan. Ninku u baahdana waynu siinaynaa lambarka iyo howlahoo dhanba wuu xidhiiri karaa, la xidhiidhi karaa. Qisadaas waxaa weeye nin Soomaaliyeed dee South Africa Johannesburg ka shaqaysanayay, dukaan buu ku lahaa. Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqaynaysay. Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo howlahoodii iyo bay u bogtay. Dhowr goor bay ku tiri: war inaan islaamaan rabaa iyo tawxiidka see islaamka lagu soo galaa, diinta islaamka inaan galaan rabaa iyo caawi qaabkee lagu soo galaa, seen yeelaa. Nadoofaryahay shaqaysuun buu dhihi jiray. Islaamkaada ma aqaanee shaqaysaanku idhi. Way ku soo celisaa, na shaqadaada qabso. Way iska xishootaa, maalmo kadib haddana soo celisaa, canaan buu dhagaha ka raaciyaa. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka ii geli ama meel kale igee ama adugu ii qabo, ee asna u wareejin haya u canaanan hayay.
Bay tii Alla ku timidoo gabadha way dhimatay, sidaasay ku dhimatay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhi markay geeriyootay, ninkii Soomaaliyeed war baa galay. Indhaha markuu isgeliyee seexdaba, islaantoo socotaa u imanaysa: "Hebelow, inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay," ku tidhaahdaa. "Inta aad nooshahay baa naar iyo jahannama kaa xigta. Qalaf markay kaa tidhaahdo, jahannamaad geli. Anuguna hadda waan cadaabana, waa la cadaabaa. Waxaa la i yidhi intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu beddelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinku asagu qalaf soo yidhaahdo, booskaada naarta isagaa gelaya, aduguna jannada lagu geynaya." Saasay habeen walba oola timaadaa. Indhaha markuu isgelayba riyay ugu iman, intaasay ku dhihi. Hurduu ka saahiday. Dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo xanuunkiisii xaddhaaf noqday oo wadaadda loogu yeedhay oo qur'aan lagala samray oo geed walba la mariy oo laga samray, hadda waxaa loo qaaday Soomaaliya, Muqdishu jooga isagoo xanuunsan oo waali ahaan ah. Qisadaasi waa qiso aad u culus weeye. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshahay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliya baa islaanta u soo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan.
Intaad amaan oga sheekh
Maxaa tiri, sheekh?
Xalay inaan dhowr jeer kuu sheegaan damcay qisada waa maqalnay, laakiin inuu waalan yahay ogeyn mogi.
Ahay, wadaadkii, wadaad Soomaaliyeed baa isxilqaamay, gabadhi reerkeedii buu aaday, diinka ugu yeedhaa. Wakhti badan buu ku bixi, reerka reer la yaqaano weeye. Maxalushaahidka qisada waxaa weeye, dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan. Ilaahay ka cabsada, towxiidka faafiya, diinka u sheega dadka, qiimaha idinla yeesho waxaad aaminsantihiin. Masaajidii baad ku jirtaan, diinkii baad baranaysaan, waa shay qiimo badan, waa risaaladii Rabbi u dambaysay, waa dhaxalkii suubanaheen, xil baa ina saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo shareeco kale la imanaya. Mas-uuliyadda idinkaa laydinkaga tegay, idinka inaad sii wadaan weeye. Balliquu cannii walow aaya. Nabigaa ina diray, rusul baa tihiin niyaabatan can rasuuli illaahi sal alay wasalam, xilka ayaan la fududaysan. Adoon af Sawaaxiliga aqoonin ama Ingiliishka aqoonin, u sheeg towxiidka, saa dhadha ugu celceli, saacad ha kugu qaadato. Markuu towxiidka ku dhawaaqa kadib, ciddii wax u sharxaysa afka kugu dhaanta ama luqada kugu dhaanta raadso, laakiinsan dhicin ruux gaala oo ku yidhi towxiidkaa la ii qabto ama islaamka seen ku soo galaa inaad meermeeriso, iska ilaaliya, khatartaasay leedahay. Sheegay ninka loodhan jiray Wafa Albaqdaadi fi kitaabi almaqaamaat, qiso tariifu ku sheegay. Ninkii boqorkaa ee reer Faaris xukumi jiray, la odhan jiray Anusharwaan la odhan jiray, yaa maalin wuxuu soo maray nin tallaalaya geed zaytuun ah. Zaytuunkana waa taqaanana, waa geedaha daaha, 10 sano, 7 sano u yaroo ku dhalaa baa la sheegaa. Qodayaal waxay dhahaan 10 buu u baahan yahay, 20 buu u baahan yahay. Zaytuunka walba meeshuu ka baxay ku xidhan tahay iyo midhihiisa iyo nuuciyadda markaa la tallaalayo. Almuhim, waa geed sida timirta daaha ama sida liinta daaha oon aadna u bixin, midhihiisuna aad u soo daaho, waqti dheer u baahan. Anuu Sharwaan buu ku yidhi, ninkii buu ku yidhi, boqorkii baa odhanaya reer Faaris, war geedka tallaalayso geed aad iyo aad u daahaya weeyo, midhihiisa aadan gaadhine, maxaa kugu kallifahaya? Maad geedo kale iyo howlaha raadisa? Wuxuu yidhi, boqorow, awowayaashanna iyo duqayda naga horraysay waxay tallaaleen baan annagu dheefsannay buu idhi. Dhibsa ma lahaba, anuguna waxaan tallaalay dadka iga dambeeya inay dheefsadaan. Si fiican buu u jawaabay. Boqorku wuxuu idhi zih baa le. Zihna waxay ahayd waa axsanta weeye. Dhaqanna boqorku wuxuu u lahaa hadduu shay intii loo sheego uu u bogo inuu zih yidhaahdo. Erey hawsha uu zih ka yidhina waxaa shardi ahayd in ruuxaas abaaguud loo siiyo 4000 oo dirham. 4000 oo dirham lacag yar ma aha. Boqorkii markuu ninkuu jawaab u yidhi, anugu waxaan dheefsaday wax dadkii igu horreeyey ay tallaaleen ay abuureen, anuguna waxaan rabaa wixii aan tallaalo Haddaan ka dhinto xataa dadka iga dambeeya inay u baxsadaan. Zih baa ka soo booday boqorkii. Ninkii meesha muxuu ka helay? 4000 oo dirham buu ka helay. Ninkii wuu soo noqday, wuxuu yidhi: "Boqorow, soo haddaa imaadan ahayn geedkaadu ma fila inaad dheefsan doonto. Geedkaygu geed ka midha bixin og oo ka degdeg badan oo ka bislaan ogba lama arag," buuhi. Maxaa leey, fii saacatin waaxida ayuu intuu baxayba midho dhalayoo 4000 oo dirham baan ka helay buuhi. Muxuu u jeedaa? Lacagtii zih uu ka helay zih. Boqorka haddana hawl kale u bogay baa la sheego, wuxuu yidhi zih. Ninkii muxuu helay? 8000 oo dirham buu helay. Ninkii nin xakiim uu haddana wuxuu yidhi: "Boqoru, ma hadli karaa?" Haa, buu idhi. "Geedaha bini aadamku ay tallaalaan sanadka hal mar bay dhalaan," buu idhi. "Aniga laakiin geedkaygii saacad gudaheed buu laba koor dhalay," buu idhi. Muxuu u jeedaa? Laba goor buu wuxuu ka soo riday dibnaha boqorkii, zihi buu ka keenoo axsanta ah, wuxuuna ku helay mar walba 4000, 8000. Mar saddexaad buu ereyga u boga boqorku, haddana wuxuu uhi zih. Muxuu hayaa odaygii? 12,000 oo dirham buu hayaa. Boqorkii wuxuu yidhi: "Haddaan kan la sii taagnaano, wixii khasnadda ku jiro dhan buu dhammaystay, naga keena." Uu ka carar, kolba dhan buu ka keenay. Meeqasii baa socotaa? 12,000 oo dirham buu ku helay saacad gudaheed. Marka wuxuu yidhi: "Kan haddaan la sii taagnaano, wuxuu dhammaynhayaa wixii kayda inoo yaalla, dowladdu yuu faqrin yuu muuraduuga hayaa oo dhammaynhaya, caydhtaynhaya, naga dhaqaajiye." Qisadiisi waxaa lagaga sheekeeyey Haabiil suuratu lmaa'ida: watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan. Marka xogow dembigii uu galay ninka la odhan jiray Ibliis lacanahu Allah ayaa asaguna la tegay Qaabiilka. Culamaau siyar watawaariikh wa culamaa atafsiir waxay kulli isku waafaqeen calaa riwaayaatin mukhtalifa in ummuna Xawaa calayha asalaam waxay dhashay ama xamli qaaday 20 jeer, 20 goor. Mar walbaba waxay dhali jirtay wiil iyo gabadh. Aadam 40 carruur ay u dhashay, 40 carruura ayay u dhashay oo ka kooban 20 gabdhood iyo 20 wiil. Intay ummuna Xawaa jannada joogtay, abuuna Aadam iyo iyada aan laga soo saarin jannada, ayay Qaabiil iyo mataantii jannada ku dhashay. Qaabiil oo curadkii carruurta ahaa u weynaa iyo gabadhii ku mataanta ahayd baa jannada ku dhashay. Carruurta inteedoo kale waxay ku dhasheen dhulkay ku dhasheen. Waxaana shareecada Nebiyullaahi Aadam ay qoraysay oo xukumku ahaa, maadaama aadamo kale aan la haynin, taranna la rabo oo idinkuma aydan timaadeen se haddaan la yeelin, nin walba gabadha ku mataanta ah asagu ma guursan karo. Da'da ku xigta wiilka dhalan doonaa guursanaya, kanna kii horena wuxuu guursanaya gabadha dambe iman doonta mataanta ee da'da dambe ku mataanta ah. Saasay ahayd. Qaabiil marka wuxuu qabay: horta anugu waxaan ahay nin janna ku dhashay oo dadka kale waxbaan dheerahay. Wabittaali gabadha asaga ku mataanta ahayd ee uurka la jiiftay gabdhaha way ka quruxsanayd. Qorshe wuxuu keenay ah: gabadha anigu mataantayd baan guursanayaa. Haabiilla wuxuu idhi: "Maya, horta qorshaha ha ku ciyaarina. Qaacidu waxay ahayd adiga mataantaada adugu inaan guursado, adna aad guursato aniga mataantayda." Nabiilah Aadamna sidaasuu ku taliya hadde xukumkuna ahaa. Wuxuu idhi: "Maya, Haabiil midda ku mataantaa guursado," buuri, "anuguna tayda ha lay daayo." Wuxuu u arkay marka inuu Haabiil wax dheer yahay oo Haabiil dhulku ku dhashay, anuguna jannay ceerkaan ku dhashay buuri. Midda kale walaashay baa ka quruxsan isaga walaashi, ise ay kaartayni, nin walba walaashay ha guursado buuri. Dhibkaasuu keenay. Kadib waxaa la yidhi: si laydin kala saaro, bal sadaqa la baxa, walba sadaqaha la baxo. Sadaqada masaakiin wax lagu sadaqaysta waagaa ma jirin. Hadde yaa adduunkaba jooga? 40 carruur u dhalay Nabiyullaahi Aadam iyo labadii waalid. Maqay maraya? Maya, adug badda ha gelin. Maskiin wax lagu sadaqaysta ma jiro. Wixii sadaqaad la baxdo in lagaa aqbalay in kale waxa lagu ogaan jiray naar baa cirka ka iman jirto, wixii aad bixisay Yaa leefi jirtay. Haabiil adhi buu dhaqan jiray, nin adhi xoola dhaqatuu ahaa. Qaabiilla beeraley buu ahaa. Khulaasada kutub taariikh walmabda walmacaad ku qoran baa idiin sheegaya. Marka Haabiil asagu haddee nin barakaysan buu ahaaye, meel baa la u wataaye, xoolihiisa neefka ugu qiimo badnaa ee u jeclaa ayuu sadaqa u baxshay. Qaabiil waxaa la sheegay asagu intuu raashinkii iyo xoolihii dhex maray beertiisii iyo masagada ugu xumayd keenay, sabuullu weliba ku keenay. Markuu daadiyo yidhi waa sadaqo, iyo weliba sabuul fiicanoo ku dhex arkay intuu ka soo ceshaday yuu finjishayba. Sadaqadiisa isagoo lama aqbalin. Lexjale adduunyana way gashay, xasadna waa galay, walaalkii uu xasdayo, nidaamkii iyo sharcigana wuu khilaafay. Idan marka sadaqadii Haabiil la aqbalay, astiisina la diido, naarta ay cuni weyday, cuqdad kaluu qaaday. Wuxuu idhi walle inaan lagu dhex sheekaysanaynin oo dunida aysan maraynin, Haabiil iyo Qaabiil baa tartamayoo cindallaahi waxaa la aqbalay Haabiil, Qaabiilla waa la diiday. Subxxumada adduunka ku joogi mahaya, waa ku dilahayaa buuri. Culimmadu waxay leeyihiin awood ahaan iyo caqli iyo xoog iyo muruq waxa xoog badnaa Haabiil, laakiin wuu ka cabsi badnaa. Qaala la aqtulannak. Muxuu yidhi maxaad igu dili? Inamaa yataqabal allaahu min almuttaqiin. Maxaan eedoo dembiga igu yahay inaan Ilaahay iga aqbalay sadaqadii, adna laga aqbali waayo? Dembi kale ma jiro. Intaasuu ku dilay. Dilka yaa asaga u tilmaamay. Ibnu Jurayj wuxuu sheegay markuu go'aansaday walaalkii inuu dilo, wax la dilayna weligii Muuse arag, bini aadam la dilhayna weligii ma dhicin, asagaaba bilaabi doona. Ibliis baa iska soo dhigay nin caadi ah. Ibliis baa halkaasoo kale iskugu sawiray, TV buu u daaray, dhagax weyn buu Ibliis qaaday, qooley meeshan, shimbir meeshan fadhiyo iska daaqahaya yuu madaxa ku bushaaqay. Haa buui, sida shimbirka loo dilay adna walaalkaa u dil buu is yidhi. Dhagax weyn buu soo qaaday, walaalkoo fadhiyo madaxa ku jabiyey. Saas walaalkii Haabiil ku dilay. Qisadii marka xabaashiisa iyo duugtiisana Qur-aanka ayaa ka sheekeeya, isaga ka muraajaceeya. Ninkaa wey ninka hadda laga sheekaynayo. Xasad awalu danbin cusiya bihi illah markay salafku leeyihin waa alxasadu, halkaasay u jeedaan. Ibliis muxuu nabiyullaahi Aadam amarkii iyo khayrka ku diiday? Xasad baa qaaday. Qaabille walaalkii muxuu ku dilay? Xasad baa qaaday. 40-ka carruurta ahaa ee nabiyullahi Aadam markii la dilay wiilkiisa Haabiila qiimaha badnaa, 100 sano ayuu murug iyo tiiraanyo la joogay baa leeyahay nabiyullahi Aadam. Gabayo badan buu xataa tiriyaa leeyahay oo carabi ah oo la soo guuriyo. Waagi dambe iska sabray. Nabiyullahi Aadam wuxuu geeriyooday carruurtiisii uu dhalay iyo waxay sii dhan 40,000 oo ruux ah. 40,000 oo ruux ma aha 40 ruux, 40,000 ubadkiisii waxay sii dhaleen, wuxuu isaga biyihiisii ah iyo wixii ka sii farcamay ee inan tegey, 40,000 oo ruux iyaga ayuu xijaabta nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Haabiil markuu dhintay wiil kalaa la siiyo aad u qiimo badnaa oo Hibatullaahi la odhan jiray, Shiithna lagu magacaabo afka Israa'iiliga la yidhahdo ama Siryaaniga la yidhahdo, ayaa Ilaahay siiyey. Duufaankii nabiyullaahi Nuux wuxuu dhacay iyagoo ku dhow boqolaalan kun ku dhow, laakiin carruurtii Aadam oo dhan iyo ubadkii tarankiisa way dhammaadeen. Faracii Shiith oo nabiyullaahi Nuux uu ka soo jeeday keliya ka soo hadhay duufaankii. Bini aadamku soo farcamay kulligood waxay hadda gelayaan ee ka dambeeyey nabiyullaahi Nuux asagay gelayaan. Abtir aadame bini aadam adduun ku nool bacda Nuuxin oo Nuux maraynin ma jiro. Qur-aankuna wuu tilmaamay in ubadka kale iyo wiilashii kale iyo gabdhihii kale tarmay tarankooda u dhammaaday. Qur-aankaa sheegay. Nabiyullaahi Nuux markii laga hadlayay suuratu Saafaad miya mise Shucaraa, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Nuux wey suuratu Saafaad cafwan. Idan taranka bini aadamka oo dhan wuxuu galaa Nuux buu maraa, wixii ka horreeyey way leedeen. Saa darteed ninka reeqalaafee la yidhi abtirso, muxuu yidhi? Nuux baan kuu fadhiyaa buu. Mid ree macallin iswaalo anigu inay hebel hebel baana wuu waday 20 awow meel buu ku shubay. War aduu xaggeed gashaa buu? Anuu halkaasaan galaa. Muxuu yidhi ninkii reeqalaaf? Nuux baan kuu fadhiyaa. Bini aadam dhan xaggee galaa? Nuux. Wuu fiicnaa ninka warkiisu. Idan marka aafadaha la iska ilaaliyo, aafadaha la iska ilaaliyo. Xasadka iyo xadgudubku dhibaatadaasuu keenaa.
In dadka xuma loo horseedana alla iska ilaaliyo. Waxaa la sheegaa ariifa inay ku soo degta aayaddan dambe iyo sheegaan calaa kalaamin fii sixatiha, wayna inay daciif tahayna u badan, laakiin kutuba tafsiir baa sheega. Maalin maalmaha ka mid a Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan ba wuxuu soo iibiyey laan timir oo aad u quruxsan buu soo gaday, nabigu u keenay, isagoo raba nabigu inuu timirta wax ka cuno. Saadii nabiga loo soo dhigay baa nin maskiina yidhi, magaa Allah yaa noo naxariisto, alla u naxariistaa. Nabigaa laanta timirteeda u dhiibay, uu la dhaqaaqay, cunud buu ku bilaabay. Cuthmaan baa xag ka wareegay, laantii buu ka soo iibiyey mar labaad. Wuxuu lacagta qaadoo laanta isii, uu siiyey, uu soo ceshaday. Nabi allow bal wax ka taaba buu uu ka soo daba noqday miskiinkii. Miskiinkii baa haddana soo jiireeyey, magaa Allah iyo Allah ku dhowro, noo naxariis. Nabigu wuxuu yidhi laantiiba haddana siiyey. Cuthmaan wuu xumaaday, waxyar buu ka daba tegay, haddana mar labaad buu ka soo gaday. War balkee marka haddana mubu cunin, wuxuu ogyahay in laga daba imaano laga iibine, wuu daayey. Laantii baa haddana nabigu Cuthmaan soo iibiyey, nabigu u keenay, wuu ka soo daba noqday. Waa mar saddexaad, waa imtixaan. Waa iibi, nabigu haddana waa siiyey. Mar afraad buu Cuthmaan soo celiyey. Marka afraad buu yidhi haddana magaa Allah. Nabigu wuxuu yidhi, masaa'il baa tahay mise baayic baa tahay? Niyo ma nin tuugsan hayaa tahay mise nin ganacsi u soo shirtegey baa tahay? Laanta afar goor baa lagaa iibshay, maxaa ku daba dhigay? Aayaddu qisadaas ku soo degday wadaadaha qaarkood sheeg, waa qisa cajiiba. Kutubta tafsiir way sheegeen, laga fiiriya Abu Isxaaq Thacalabi kitaabkiisa, Thacalabi cafwan.